Gabdhihiinna aroosyada baasoo habeenka aad ka ceshataan oo gabar walba 8 saac, 9 saac habeennimo ay socoto, bajaajyada iska raacaysa, boqolka dhar ay leeyihiin oo kala xiranahayaan. Innaha mutakhayalatun laka annaha daahibatun ila alxaram wa hiya daahibatun ila alxaraam. Waalidka maanta jooga lama rabo inay noqdaan khaafil. Waalid waaqici ah oo la socon kara dhagarta ilmaha weeyaan. Yaysan dhicin sidii islaantii gabadheeda 8 saaco habeennimo intay baxday oo dadkii oo dhan wada albaabadii la xidho oo la seexday, ay ku dhimatay ayadoo cashiiqeedii la socota meel cidla. Mar waxaan la hadlayaa gabdhihii qalinjabiyey, marna insha Allahu tacaala waalidoontooda ayaan wax yar iyagana ka dhihi doonaa. Gabdhihii qalinjabiyey ama hadda marxaladdan ka gudbay oo aan rajaynayno inay marxalad kale u gudbaan, dhowr arrimood unbaan fari lahaa. Midda koowaad waxaan fari lahaa horta inay ku sugnaadaan maa fi lkitaabi wasunna, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegeen oo la baray oo sanawaadka iyo fatrayaadka badan ay soo dhiganayeen, in ay tadbiiqiyaan oo ay camal u beddelaan oo ay waxa weeyaan ammaanadaas xambaaraan ayaan gabdhahaasi fari lahaa oo aan maaragtay u sheegi lahaa, oo aysan noqonin yacni waxa weeyaan wax iska xambaarsan waxaysan garanaynin. Runtii mathal foolxun baa Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka dhexdiisa. Qofka waxa uu xambaarsan yahay iyo dhaqankiisu ay kala beddelan yihiin, runtii cilmigiisana aan uga faa'iidaysanin in Ilaahay uga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka warramayey ninkii reer Banu Israa'iil, Balcam ibnu Baacuuraa, yacni oo Ilaahay ku sheegay in cilmi la siiyey, watul calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ninkaas Ilaahay wuxuu ku sheegay cilmi in la siiyey, aqoon in la siiyey. Cilmigiisii iyo aqoontiisii markuu Ilaahay uga baqi waayey subxaanahu wa tacaala, waxaa mithaal loola dhigay oo isku meel la soo fariisiyey akhbathu khalqi illah, yaa famathaluhu kamathali kalbin in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Wuxuu la mid yahay markuu shareecadii Ilaahay ka tegey oo uu diintii Ilaahay ku beddeshay waxaan dan ahayn, Allana uu dantiisa uga baxay, Ilaahay wuxuu kala mid dhigay subxaanahu wa tacaala ey oo kaleeto. Ey haddaad xambaarto, haddaad soo weerarto, haddaad iska dayso, carabka unbuu laadlaadinayaa. Gaalaa si fiican loo weydiin lahaa oo ey waxaan ahayn ka dhigtay, carruurahooda ka jeclaaday, baabuur ku qaaday, u qabeeyey, u dhaqdhaqay, maca daalika inuu carabka laalaadiyo oo dhareer daadiya waa dayn waay. Waa khalqi Ilaahay buu ku joogaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu mithaaliyey wixii ugu xumaa, wax lagu mithaaliyey ayaa lagu mithaaliyey. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii Yuhuudaha markuu la hadlaayey waa kii yidhi: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yacni kuwii ayagana kitaabkii Tawraadaha xambaaray haddana aan ku dhaqminin oo kitaabku nawaahidii iyo awaamirtii u waday aan xambaarinin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala mithaal dhigay dameer oo kaleeto. Dameer oo kaleeto. Dameer maanta haddaad kutubada Qur-aanka iyo Bukhaari iyo Muslim ku rarto iyo haddaad cawsi cusbo saarto, mar uu leeyahay maanta wax fiican baa ku saarana, si fiican u soconoo ha qaylinoo wax daadaadin ma jirto, waa un dameer. Marka cilmigii la idin baray iyo juhdigii la idinku bixiyey oo waalidku bixiyey oo macallimiintu bixisay oo bii'adu bixisay, haddii uu noqon waayo mid idinkala geeya adinka iyo gabdhihii aan waxba la barin, khasaaraa ka imaatay. Haddii noqon waayo mid idinkala geeya adinka iyo gabdhihii aan waxba la barinin, waad ku khasaarteen cilmigaasi. Yacni waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu mudan yahay inuu yacni waxa weeyaan gadaal uu kuu celiyo. Marka gabadha muslimadda ahay, ka faa'iidayso wixii lagu baray, horayna u dhaqaaq. Naftaada markaad ku anfacdo kadibna mujtamacu ha mahadiyo wixii lagu baray. Waxa ka faa'iidaan oo gurigiinna uu uga horreeyo oo waalidkaa uu uga horreeyo baarinimadaada, akhlaaqdaada, cifadaada, dhowrsanaantaada. Yacni waxa weeyaan haddii intaasoo sana wax lagu baray, adiga midda huteelada habeenka 6 saacaadaana inaan dhaqan iyo akhlaaq midna ku kala gedisanayn, maxaad noqonaysaa? Tusaalihii Ilaahay bixiyey soo uma yacni waxa weeyaan asagii oo kaleeto meesha kama soo baxaayo. Waxaan kale oo u dardaarmayaa gabdhahaasi altamasuku bilakhlaaqi, biddiini walakhlaaq, akhlaaq ay xishood ku astaysan yahay inay xambaaraan. Waxa weeyaan asagoo xishoodka u ah dadka oo dhan qurux, haddana gabdhaha qurux ziyaadaha u yahay, qurux ziyaadaha ayuu u yahay. Waxa weeyaan haddii meesha xishoodku ka baxana, yacni sariigtu waa waxa qofka ka celiya waxa aanu qalminin. Haddii qofku sariigta beelo, yacni waxa aan maanta gabdhaheenna yaryara social media ka samaynayaan unbay xaaladdu noqonaysaa iyo wax ka sii liita.
Alxayaau waliimaanu qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhir. Yacni waa la xiriiriyey, qofka iimaankiisa iyo xishoodkiisu waa isku xidhan yihiin. Waxa aad arkay sida dharaqdhaqle ee social mediaha taagan ee waxay doonaanna ku hadlaya, waxay doonaanna xiranaya, waa dad ayagii xishoodkii ay isdaayeen. Marka gabdhahaas muslimaadka waxaan leeyahay, akhlaaqdiinna iyo xishoodkiinnu ha noqdo mid ka duwan oo ka turjumaya yacni juhdigii adinku aad bixiseen, waalidkiin uu bixiyey, macallimiintu ay bixiyeen, macadka uu bixiyey, ku astaysan akhlaaq iyo diin iyo xishood iyo aqoon. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Waxaan kale oo aakhirka ku leeyahay gabdhahaasi inay joogteeyaan barashada cilmiga oo aysan macadka halkaa kaga harinin ee ay horay u sii socdaan si ay wax badan u fahmaan. Oo waxa weeyaan hadda albaabiye nalal yar baa u shidmay, nalalkaasi iftiinkaas iimaanka iyo aqoonta ah inay raacaan oo ay ka faa'iidaystaan ilaa nal weyn iyo uu geeyo meel fiican oy basiiro ay wax ku kala arki karaan, xaq iyo baatilkana ay ku kala dareemi karaan. Marka inaysan ka harinin aqoontoodaas diineed ee ay ku faantamaan, sharaf u arkaan, horay u sii wadaan ilaa ay maaragtay noqdaan kuwa naftoodana anfaca, bulshadana anfaca, waxna ku soo celiya ummadda. Oo waxa weeyaan diintan 1447 ay maraysaa. Nabiyullaahi Maxamed gaashi meeqay jirtaa? Intaa dad unbaa soo waday oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga soo dhigayey oo jiilba jiil uga tegayey. Waxaan rajaynaynaa jiilkii diintan aan uga tegi lahayn inuu Ilaahay idinka dhigo subxaanahu wa tacaala, oo aad naftiinna markaad ku hagaajisaan oo aad ku dabaqdaan, kabacdi aad mujtamacana ku anfacdaan insha Allahu tacaala. Waalidka waxaan farayaa, Ilaahay dadaalkiinnii khasaare idinkagama dhigo. Kollay niyad wanaagsan baa intaasoo sare ilmahan lacag looga soo bixinayey, xijaabada fiican loogu qasbahayey, yacnii waxa weeyaan lala soo socday. Waalidka waxaan rabnaa ilmihii inay la sii socdaan, ilmihii inay la socdaan. Mashaakilka jiro wuxuu yahay, haddaad waalidka aad u fiirsato intooda badan dad waa dad dee fitradooda iyo diintooda iyo waxooda ay fadhiyaan, ilmahooduna inay ayaguna wax faa'iidaystaan ugu talagalay. Qaar badan cunugii cidda ka muuqda fallaago iyo gabadhii xoogaa fagfag ay ka dareemaan bay dhaantan ma ujeedaa meel kale ma khayr kale ma lehee, diinta ha loo geeyo, bal macaahiddan ha la geeyo, bal inay fiicnaato. Waa lagu tuura moogta, inkaar baa loogula tuura. Raqbad waalidka ah, jacayl alle loogu dhowaaday, la yidhi Ilaahay ow addoonkan diintaada kuwaafaji, anna waa ugu kaalmaynaya, qarashkaan uga bixinaya, dharkaan ugu gadaya, Ilaahow aad ku tiri ma ahayn, laakiin tan fagfagtay adiga fudaydkeedan arkaay, bal macaahidda ha la geeya hadday kaa tahay, dee diinu ka soo raaci mayso. Marka waalidku inay ilmihii la socdaan, gabdhihii inay la socdaan, gabdhihii waxay samaynayaan, cidday xiriirka la leeyihiin, meelaha ay tegayaan, gabdhihiinna aroosyada baasoo habeenka aad ka ceshataan oo gabar walba 8 saac 9 saac habeennimo ay socoto, bajaajyada iska raacaysa, boqolka dhar ay leeyihiin oo kala xiranahayaan. Waalidku inuu la socdo waxa jira. Waalidka maanta jooga lama rabo inay noqdaan khaafil, waalid waaqici ah oo la socon kara dhagarta ilmaha weeyaan. Yaysan dhicin sidii islaantii gabadheeda 8 saaco habeennimo intay baxday oo dadkii oo dhan wada albaabadii la xidhoo la seexday ay ku dhimatay ayadoo cashiiqeedii la socota meel cidla. Marka ayadoo tacliiqanaysa habartii waxay tidhi gabadhayda waxay ahayd gabar Ilaahay jecel oo Qur'aanka jecel oo sijaayadda salaadda mar walba ku qaadata boorsada, marka see u dhici kartaa gabadhayda inay waxaa samayso? Markaasaa sheikhi tacliiqo wuxuu yidhi: wallaahi innaha mutakhayalatun laka annaha daahibatun ila alxaram wa hiya daahibatun ila alxaraam. Ya way kuu malagelinaysaa inay iska dhigaysaa inay gabar fiican tahay ama meel fiican u socoto, ayadoo weliba meel daran u socoto weeyaan. Waalidkiiyo siday rabaanna guriga uga baxaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhallinyarada inuu noo hagaajiyo, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo khayrka, Ilaahay inuu jeclaysiiyo diintooda, Ilaahay inuu jeclaysiiyo nebigooda sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu jeclaysiiyo inay ku daydaan dadkii kudayashada mudnaa. Maanta dhallinyaradeenii waxay ku daydaan oo ku daba dhinteen waxaan nololba haysanin oo aan in lagu dayda waa mudnayn. Waxay dhahaan waxaa jira mas'ale fiqihoo la dhaho faaqidu shayin laa yucdii. Qof wuxuu la'yahay adiga ma ku siiyaa. Qoomaan akhlaaq lahayn, qoomaan xishood lahayn, qoomaan cifo lahayn, haddaad tidhaahdo horumarkaygii adduunyo iyo kayga aakhiraan u dabagelayaa, xaggay ku geynayaan? Way ku dhuminayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhalliinteenna diinta ha jeclaysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha barakeeyo xijaabka iyo asturka iyo cafaafka, Allaha nagu dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku ilqabowsanna ha nooga dhigo. Awlaadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, waalidkana juhdigooda iyo dadaalkooda Allaha ka abaalmariyo, indhahana ha la taago. Waaquulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.